Hambalyeeyo walaalkeen Maxamed oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Sida aad u jeedaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii xilka ka tegayey ayaa waxa uu hambaliyeeyey murashaxii la tartamayey badan aadka ugu horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana ay u eg tahay in doorashada ay halkaa ku soo gabagaboobi doonto oo Farmaajo uu noqonayo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya.